Guddiga arrimaha dibadda aqalka sare ayaa warbixin ku aadan wadahadalka Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriira xadka ay wadaagaan waxa ay ka dhageysteen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Nuur Shariifka.
Guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa xarunta wasaaradda arrimaha dibadda kulan kula qaatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoo kulankaasi uu wasiirka warbixin guud ka siiyey howlaha wasaaraddaasi ka socda iyo arrinta maalmahan taagneed ee degmada Beled Xaawo. Kulanka markuu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga, iskaashiga caalamiga ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdirasaaq Cismaan Jurle, waxauna sheegay in wasiirka warbixin ka siiyey arrinta Beled Xaawo iyo go'aanadii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya.
Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasaaradda sida ay noo soo dhoweeyeen iyo sida furan oo ay wax walba oo aanu isla soo qaadnay ay uga bixiyeen faahfaahin ziyaado ah intii aanu ka filaynay ka badan. Waxaanu ku ballanay inaan wada shaqayntayadu maaragtay ay halkaa ka sii socoto, si joogta ah loo wada shaqeeyo, xog isasiintu ay badato iyo isku xirnaanshuhu. Waa u mahad celinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa mustaqbalka dhowna haddii Alla idmo wasiirku inuu yimaado golaha oo warbixin guud ka siiyo wasaaradda iyo shaqadooda.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa isaguna sheegay in arrinta Beled Xaawo uu warbixin ka siiyey guddiga, derbigii dhismihiisa socdana la joojiyey kadib markii ay wada hadleen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya.
Sidaad ka war haysaan, arrinta dhalisay concernka ama dareenka ah in maaragtay ay dhibi jirto, madaxweynaha ayaa dadaalkii ugu badnaa ka geystay oo la hadlay madaxweynaha dalkaas Kenya. Si walaalnimo iyo derisnimo bay uga wada hadleen arrintaas. Saddex mar ayuu sida ka muuqatay war maaragtay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda, saddex mar ayay wada hadleen. Ugu dambeystii wuxuu madaxweynaha maaragtay Uhuru Kenya uu amray in derbigii la joojiyo, madaxweynaheennana u sheegay. Wuxuu kaloo labada madaxweyne isku raaceen inay jiraan in guddiyada maamulada labada dhinac, labada gobol deriska ah labada dal ka tirsan, inay madaxdoodu iska aragto. Way iska arkeen, dhowr beri ka hor ayay kulmeen. Wixii taladii madaxweyneyaashu bixiyeen ayay ku dhaqmeen.
Dhowaan ayay ahayd markii ay xubnaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay kaga hadleen derbiga Kenya ay dhismihiisa ka bilowday xuduudda, ayna go'aansadeen in loo yeero wasiirada arrimaha dibadda, gudaha, amniga si markaasi Beled Xaawo wax looga ogaado. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.